ولو أن يجرع أحدكم جرعة من ماء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacay waa Maryama Ruuxi. Soo dhawaada asxaabta. Maasha Allah asxaabta, see tihiin? Ma fiicantihiin? Kulliin waxaan rajeynaa inaad fiican tihiin. Soo dhawaada asxaabta, halkan naga daawanaysiina waa Dacwo Family and Iskaashi Family. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Ayaama Macduudaat. Min sunani sawm السحور. قال صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة. Sunooyinka soonka waxaa ka mid ah saxuurta. Nabi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: saxuurta cuna, sababta ah saxuurta waxaa leedahay barako. وقال صلى الله عليه وسلم: فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحر. Nabi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay soonkeena iyo soonka ahlul kitaabka waxaa ku kala duwannahay saxuurta cunisteeda. Ma rabtaa inaad khilaaftid Yahuudda? Ku dadaal saxuurta cunisteeda. Nabi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: saxuurta aklahu baraka falaa tadacuuhu, walow an yajraca axadukum jurcatan min maa, faina Allaha caza wajalla wamalaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin. Rawaahu Axmed bisanadin xasan. Nabi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: saxuurta cuno, barako ayay leedahay. Saxuurta ha ka taginoo leeyahay Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Xitaa midkiina hadduu kabasho biyo cabi karo ha cabo, sidoo barakada u helo, sababtoo ah Ilaahi iyo malaa'igtiisa waxay ku salinayaan dadka saxuurta cunaan. Ma rabtaa Ilaahi iyo malaa'igtiisa inay kuu saliyaan? Haddaba ku dadaal saxuurta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fii amaanillah.